Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay inuu kulamo xasaasiya oo la yeesho isimada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Puntland, isagoona kala hadlaya sidii taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka qeybta Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ay ula hadli lahaayeen, isagoona laba qodob ku qancinaya. Faahfaahin ayaana kaga haynaa kulamadaasi oo la qaatay isimada dhaqanka iyo sidoo kale howlgallo culus oo ka soconaya deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamadeedu ay isku ballaariyaan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso, Gaalkacyo ilaa iyo Garowe, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay si weyn u laba jibaartay qoritaanka ciidamada iyo sidoo kale diiwaangelintooda ku biiraya xoogga dalka. Faahfaahin ayaan sidoo kale inkaga haynaa dhammaan qodobadaasi, waxaana sidoo kale soo qaadan doonaa oo warbixinteenna qayb ka ah: Dowladda Soomaaliya ayaa maalinimada beriya waxa ay soo bandhigaysaa sidoo kalena dabaaldega 1da Luulyo ee sanadkan 2026-ka lagu muujin doono waxyaabo cusub, iyadoona dabaaldegu uu ka soconayo ilaa iyo dalka Turkiga oo ciidamada dowladda ay dhigayaan xaflado iyo sidoo kale damaashaad ay uga qayb qaadanayaan. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah: Dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa cudud ciidan si ay dabaaldega 1da Luulyo, oo ah markii gobolada koonfure ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen Talyaanigii iyo sidoo kale markii ay midoobeen labadii gobol ee Soomaaliyeed ee la isku oran jiray koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga, waxa ay dhigaysaa fantastiyo cajiiba, iyadoona ciidamo aada u fara badan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, gawaarida aanan xabadu karin ay ka qayb qaadan doonaan fantasiyaha iyo sidoo kale dabaaldega maalinta beriya ka dhici doona magaalada caasimadda Muqdisho. Warxeeb bixin arrintaas ku kooban ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saxbiyaal, muuqaalka la gariya qaybtaas kamid artideena gura janaka soo kore kareeb dhaha sayni soo gaaraan wararka warbixinada xiga. Haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii uu bilowday khilaafka iyo sidoo kale ciidan isku aruursiga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa si weyn ula harjadaya sidii uu ka yeeli lahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay qeybta 54aad iyo sidoo kale ururka 17aad ay ka samaysay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo si toos u hoostegi doona ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo dowladda Soomaaliya u aragtay sargaalka ugu muhiimsan sidoo kalena ugu waaye aragsan ciidamada ku sugan deegaanada Puntland, ayay u magacooday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, fadhigooduna yahay magaalada Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale abaabul ciidan uu doonayo inuu arrintaasi uu kaga hortago. Xalay ilaa iyo maalmihii kasii horreeyey, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo kala duwan la yeelanayay waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu kala hadlayey in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ou yahay nin weyn, mas-uula reer Puntland, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo diray ama usoo adeegsaday inuu ku burburiyo deegaanada maamulka Puntland. Waa Saciid Cabdulaahi Deni sida uu ugu sheegayay ama ugu sheekeynayay odayaasha dhaqanka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana soo bandhigay laba qodob oo waaweyn, midkaasi oo Saciid Cabdulaahi Deni usoo jeediyey simadii oo kulamada uu la qaatay, iyadoona ku aadan baaq uu dirayo Jenaraal Jimcaale. Jimcaale ayuu yidhaahday Saciid Cabdulaahi Deni: "Waxaan ka dhigaynaa taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ee Soomaaliya, balse ka hor intaas waxaan ugu baaqaynaa inuu ka tanaasulo dhammaan fikirka ciidanka dowladda ee federaalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland iyo xilka taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka ee fadhigoodu yahay isla deegaanada maamulka Puntland." Sidoo kale, haddii arrintaasi uu diido, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in muddo 30 maalin u qabanayo dhammaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale inay uga baxaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Midda dambe oo ah in aan 30 maalin kusoo afjaro ayaa ah xaalad u muuqata mid khatara, maadaama Saciid Deni uu ku hanjabayo inuu dagaal uu ku qaadi doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ka aragtida duwan, sidoo kalena si toos ugu xiran Villa Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Odayaasha ayaana dib iskugu noqday uu sheegay inay arrintaasi si weyn uga fiirsan doonaan, sidoo kalena ay turxaan bixi doonaan, xilligaana aysan suurtagal ahayn in deegaanada maamulka Puntland laga kiciyo ama laga rido dagaal hubaysan oo xilligan burbur iyo sidoo kale dhibaato kale oo horseeda deegaanada maamulka Puntland. Xaaladda ayaa marba markii ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, wixii soo kordhana waan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa warbixintan soo socota dabaaldega 1da Luulyo, oo ah markii gobolada koonfure ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena labadii gobol ee waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta la isku oran jiray ay midoobeen. Ila daawo muuqaalkan, Xasan Nasiib ayaa eegaya.
Diyaargarowgii ugu ballaarnaa tan iyo sidoo kale burburkii wixii ka dambeeyey ayay u diyaargaroobaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya munaasabadda 1da Luulyo oo maalinta beritaa ku beegan. Bal ila daawo muuqaalkan. Muuqaalkaad aad daawateen waa tiro ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo saaran gawaarida dagaalka. Magaalada Muqdisho ayay dhex marayaan, waxay ku guda jiraan diyaargarowga munaasabadda dabaaldegga iyo fantasiyaha 1da Luulyo. Sidoo kale muuqaalkan kale ila daawo. Waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Danab. Iyaguna maalinta beritaa waxay soo bandhigi doonaan cudud ciidan oo awood leh. Markii aan ka soo tagno magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka, dibaddana waxaa ka socda diyaargarow. Muuqaalkan bal ila daawo. Ciidanka Gorgor kuwaasi oo ku sugan dalka Turkiga iyaguna waxay u diyaargaroobayaan fantasiyaha iyo dabaaldegga maalinta 1da Luulyo oo maalinta beritaa ku beegan oo dalka iyo dibaddaba laga dabaaldegi doono. Muuqaalkeenna dhammaan xogaha macluumaad ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Haddii halkan ku cusub tahayna kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. 1da Luulyo sidaad ka warqabtaan waa maalin ka mid ah maalmaha ugu qiimaha badan oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii xornimada ay qaateen amba ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfureed. Maalmahan markii aad ka soo tagto ee xorriyadda aan ku guda jirno, 1da Luulyo maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysa ee toddobaadka xorriyadda, way ka duwan tahay maalmaha kale, maadaama ay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfureed ay markaasi midoobeen. Waxaa lasoo bandhigaya wax ka badan intii lasoo bandhigay 26-kii Juun. Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed amba guud ahaan ciidamada qalabka sida si guud waxay sameynayaan diyaargarow weyn. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada la diyaarinayo, gawaarida dagaal nooca birta adag ama gaashaaman iyo gawaarida kale ee dagaal ee iyagana laftoodu la diyaarinayo. Sidoo kale waxaa ku jira diyaaradaha nooca dagaalka oo qeybo kala duwan leh. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ogaanay in waxyaabo hadda aan la sheegin oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay la yaabi doonaan oo farxad ku noqon doona in lagu soo bandhigi doono munaasabadda 1da Luulyo maalinta berita ah. Macnaha waa loo dib dhigtay, waxaa la rabaa keliya in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha saaraan markii dabaaldegu uu bilowdo amba 1da Luulyo maalinta berita ah munaasabadda dhacaysa. Gobollada dalka sidoo kale diyaargarow xoog leh ayaa ka socda, cudud ciidan oo awood leh ayaa lasoo bandhigayaa iyadoo oo la diyaarinayo guud ahaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka keliya ma aha wax uu ka socdo diyaargarowgu. Sidoo kale waxaa jira cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah sida Gorgor iyo ciidamada isbishalka ah iyo qeybaha kale ee ciidamada sida Haramcad, kuwaas oo tababar ku qaadanaya dalka Turkiga. Iyaguna waxaan xogta ku ogaanay in ay ku guda jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee fantasiyaha maalinta 1da Luulyo oo ah maalin qaran oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ah maalin gaar ah. Marka markii la isku daro guud ahaan Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga, diyaargarowga ka socda wuxuu ku muujinayaa in diyaargarowgan uu yahay mid ka duwan kuwii hore, waxaana lagu tilmaamayaa inuu yahay dabaaldegii ugu weynaa tan iyo sidoo kale dowladdii dhexe burburkii wixii ka dambeeyey. SYL Somali TV wuxuu kusoo gudbin doonaa wararka la xiriira maalinta 1da Luulyo. Maalinta beritaan taxano ayayna noqon doonaan wararka arrimaha la xiriira.